Laakiin aniga waxaa idiin diyaariyey qoomiyadda Sheegoo kasoo jeeda, khaasatan waxaan u diyaariyey raggoodii hal markab, hal markabaa idiin diyaarsan. Maanamuudayaa weydiinaysiin meesha laga soo qaada doono. Gorgoradihiina waa kan, waa tan gorgoradaha, aliindigana waa kan, baatiyaashina waa kan. Kuwaan xirta, kuwaan xirta. Sabiibillaah, anigaa markab soo raraayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walboo dunida daafiyada aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa hoos soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walbaan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal ay usoo duubtay maxkamadaha ka jira Soomaali iyo beesha uu ka dhashay, gaar ahaan Genaraal Sheegow iyo guud ahaan beesha Jareerweyne, fanaanada khaaliga ah Xaawa Xarago, ayadoo fariin u dirtay maxaakiimta, ayadoo dhiirigelin u dirtay beesha iyo beelaha guud ahaanba. Muuqaalkan ila daawada, kadib ayaan laba iyo hal ka dhihi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogaan waa salaamaya. Salaamullaahi waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baaqalkan ugu dirayaa wadankeyga Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadaha ragga fadhiyo. Raggii oo waxaan idiin leeyahay, 33 sano wadanka uu degi la-yahay. Soomaali intay kurbada joogtana way ku dhibaatootay. Maalin walbana wadanka waxaa kasoo yeeraya hooyihii, aaba, waalidiin oo oynayaan oo caruurtoodii xaqooda u doodayaan. War xaqaynayaan rabnaa, qayladhaan waa wareey, xaqiina hanala siiyo. Marka maxkamadaha dadka fadhiyo ama ragga maxkamadaha fadhiyo xukunka noo haayo, xaqa maxaa idiin diiday? War inaad dhimanaysiin ma ogtiin miya? Laysa minkum raajil saalax. War noloshiina iyo caruurtiina iyo intaad adduunyada noolaa doontiin Ilaaha ku waclin ahoo caalam ka ahee, miyaadna ogeen? Adduunyada in laga tegaya xisaab badan la sugaysa miyaadna ogeen? Miyaad Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaad muslimna ahayn? Xaqa maxaa idin diiday inaad ku hadashiin oo xaqa dadka ugu xaq soortiin oo maxkamadaha ugu soo saartiin? Maanta waxaan usoo galay anigoona waqtiga igu yar maxkamaddii Jenaraal Sheego, jenaraalnimada xataa lala noqdoo la sheegaya, caddeynteedana inuu haysaninna meesha ay kasoo caddaatay. Kaaga sii daranay, xaqii oo loo doodaya waxaa la keenay inaa internetka iyo wax walbaba gab laga siiyabo. Maxaaba adiga aad doodaaba? Maxaad maqashaabo? Xaqa inaad qarisiin, aad xaqa dhulka ku dirtiin, intaasaad dhulku daraysiin oo maalin kasta waalidiin ay ooynayso Soomaaliyeed, ama wadanka joogaan ama gobolada ha joogaano. Marka Ilaahay ka cabsada. War adduunyada waa laga tegayaa. War haddaad xaqi bini aadanka aad qarisidoo dhulka aad ku dartid oo internetada aad dansatid oo xaqiiqda aad diidid oo idaacadaha aad diidid, ninaan xaqaba oo laga qari karin inuu joogo ma ilowde? Ma ilowdeen? Rag badan waa isbahaysateen, maxkamadihii aad fuusheen oo cadaaladaad u dagaalamaysiin, laakiin inuuna joogo xayow qayuub, Ilaahayga weynaayo dhulkii cirka taagay oo ummadda ku arsaqay, ma ilowdeen? Maalin waxaa imaan doonto, adduunyada saan looma joogaaye, addoon Ilaaha la wada yahay. Ilaahay adduunyadu wuxuu noo keenay yacbuduuna jinni wal insi, Allah inaan Ilaahay caabudno. Laakiin maalin waxaad imaan doonto yaa laytanii kuntu turaaban aan dhihi doono anagoo dhanbo. Laakiin Ilaahaan ka magan galay, khaasatan aniga ahaan. Sheegow, Jenaraal Sheegow Axmed, cadaaladiisii interneedada waa damiseen oo adduunyada damaa ka siiseen. Waxaad soo wadatiina Ilaahay iyo idinkaa is og. Waxaa layidhi labadii oo ku heshiiso qaa'inimo Ilaaha shaqa ka qabsanaya. Marka qoomiyadou ka soo jeeday Sheegow, haddana baaq ahaan u diraa, tii maxkamadaha waa kasoo baxay. Sheegow qoomiyadou ka soo jeeday raggoodii aaway? Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, may hore u raaceen? Aakhire may aadeen raggaa? Ma joogaan maya? Cidba kama joogto.
War waxaa la yidhi doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la-aan, doonfaarka waxaa loo cadaabi doonaa ficil daro. Adduunyadana inta lagu faray diinta waa taqaaniin. Muqdisho nabad ku noolow ama geeri. Muqdisho xornimo ku nooloobo, siday ummadda u nool yihiin u noolaada ama aakhiro ka doorta. Idinkoo weliba waxaad tegaysiin, maxaad kasoo qabateen la leeyahay adduunyada? Xaqiina maxaad u dhexsawayseen? War 9 bilooday ku dhashtay qofka maxkamada fadhiya, adina sagaalaa ku dhalatay. Cid maanta bini aadan ahoo shaksi ee muslin iyo gaalbo oo qof dhihi karto anigaad kaa laan dheersan ama kaa xaq badan ma jirto. Ilaahay agtiisa waa loo siman yahay. Gaalka naftarkiisa ma dhihi karna waa la cadaabayaa. Marka raggiinow inteed aadeen, qoomiyadiisa aaway? Ma dhammaadeen? Tanaad ka aamusteen. Waxay soo wadaana Ilaahaa og iyo rasuulkiisa, anaga ma ogni. Laakiin aniga waxaa idiin diyaariyey qoomiyadda sheegoo kasoo jeeda khaasatan, waxaan u diyaariyey raggoodii hal markab, hal markabaa idiin diyaarsan. Maanamuudayaa weydiinaysiin meesha laga soo qaada doono. Gorgoradihiina waa kan, waa tan gorgoradaha, aliindigana waa kan, baatiyaashina waa kan. Kuwaan xirta, kuwaan xirta. Sabiibillaah, anigaa markab soo raraayo. Jana iyo naar meeshaa gelaysid Ilaahaa kuu calinaya. Cid og ma leh. Waa salaad badanahay iyo shiiqaan ahoo janaan tegaa cid dhihi karta male. Nin walbaba Ilaahaa xisaabinayo, nin walbo Ilaahey ayaa xisaabinayo. Adduunyada wixii laguu keeno waad ka warqabtaa. Muslimna waa ahaa leedaha, waa shahaadanay. Masaajidka iyo qaa'animada meel ma marto. Alabaryootanka Ilaahaa joogo. Yaa Ilaahay wuxuu usoo wado waddankaas Ilaahay asagaa og, laakiin xaq ayaa la xaqirin. Ilaahaa laga cabsado dadka maxkamadaha fadhiyo. War xaqa, xaqa teydiyaan meel ula ahay ma too islaameedaan duud saari karaa? Qoomiyaddaa markabkaasaa soo socdo, jiifka ka kaca. Kheyraa idiin rajeynayaa, waqti badan ma haayo. Intaas hadalkayga aan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabiya waaye, wallaahi bilaahi. Gorgoro, mara aliindi iyo garees iyo dirac ah markab idin soo saaraya tir fanaanada. Runtii sidaan jeclahay iida ma ula jeedo in ay ragga bahadilayso ama ay sharafkooda meel ugu dhacayso, laakiin waxay leedahay meelaan layska taabaninaa jirto xiliyadanoo kale. Xaniinyihiina fuulo oo raganimadiina lasoo bax, saan iyo saanba waa la dhimanayaa, macnaha ma la noolaanayo. Maanta fanaanada waxay la hadashay gaar ahaan qoomiyadda uu kasoo jeedo Jenaraal Sheego iyo guud ahaanba ragga Jareer Weyne, waxayna tiri haddii aasaan wax ka bedeli weyseen, hal markab oo gorgore ah iyo hal markab gabasaar ah iyo hal markab oo aliindi ah iyo hal markab dirac ah aanii soo diraa. Waxaa ku xigi doona intaasay tiri jijimo iyo katiinana waa nii soo diraa, waa gagashaysin macnaha ay tiri. Runtii waa dareemi karaa, maalin walba waxay usoo joogtaa, ay aragtaa, maqashaa iyadoo beesheeda ama dadka ay ka dhalatay ama dadka ay sheegata la gumaadayo, iyagoo xaq leh xaqooda la dudsiinayo. Inay saan u hadashana xaqay u leedahay, xaq ayay u leedahay. Laakiin dagaal markii la galayo, marna maskaxay u baahan tahay, marna muruqay u baahan tahay, marna midnimay u baahan tahay. Saddexdaas shayna lamala huraan waayo. Marka waxa waaye nin dhan oo jalanimadiisa loo diidan yahay, waxyaabaha cajiibka ee waxaas waaye. Marka muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idin leeyahay nabaadiina iyo nooli kulanto iyo muuqaalka kan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.